Giraantu barteedii bay botarinaysaa, hadday gun iyo caad la baxday. Wixii hore wacwacudaa. Midowga Afrika oo dhirbaaxa kulul ku dhuftay Netanyahu iyo argagixisadii lafaha sidatay eegay ee Soomaali diidka ahaa. Waxaa la xidhay culimmadii Soomaaliyeed ee aanu baaqa u dirnay ee magaalada Hargeysa ku nooleyd oo xabsiga hadda la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dul taagayno. Giraantu halkeedii bay botarinaysaa, hadday gun iyo caad la baxday, meeshii aynu rabnay bay maraysaa. Netanyahu oo dhirbaaxa kulul lagu dhuftay eegay iyo Soomaali diidkii oo madaxa dhulka loogu dhuftay. Barnaamijkaasaynu isdul taagana. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo garanaya si shargarsid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Adiga waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad sheergaraysid oo leegta ku boobtid oo channelka subscribe-ka saartid. Dagaal holman baynu ku jirnaa. Mar haddii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna lasoo weeraro, wixii kale oo dhan dhulkaa la dhigaya. Wax allaala iyo waxaynu isku haynay iyo waxaynu ku wada hadlaynay oo dhan baan kuri waa wax kama jiraan. Marba haddii maxastaada iyo haweenkaaga iyo dumarkaaga iyo dalkaaga loo soo dhaco, meeshii ugu dambeysay baynu Soomaaliya maraynaa. Waa aakhiru saac, wax kale oo inoo hadhay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi: haddii aan la dhidhiin waxa aan dhul sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo la dhibaatso weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanay, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac baa ina gaaray, dhaymo ma isku daynaa. 10 sano ka hor baan maansadaa tiriyey. Caaway taaganta, caaway taagan tahay. Wixii dhiig loo kaca weeye. Mar haddii dhulkeennii iyo ciideennii loo soo dhigtay, wax inoo hadhay iyo nolol dambo inoo hadhay ma jirto. Nin waliba uu guntiga dhiisha ka dhig. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qalen. Nin walba meesha uu taagan yahay baa waajib ku saaran yahay, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, mid iyo mid weyn. Caawa waxaa weeye guntiga waa inaynu dhiisha ka dhignaa. Barnaamijkaa sheergaray oo leegta ku boob. Qodobkeena koowaad, horta culimadii Soomaaliyeed aynu baaqa u dirnay oo waxa weeye Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco joogtay oo baaqii qaadatay iyo culimadii xabsi lagu guray. Waxaa la xidhay oo xabsi ku jira Maxamed Kaariye. Waa shiikhaad arkaysaan. Shiikhaa horey baan u arki jiray anugu xilligii dagaalada xitaa, waxa weeye argagixisada SNM ee Laascaanood soo warinaysay. Shiikhaas wuxuu ahaa shiikha quray masaajid intuu ka istaagay waxa weeye ka hadlo yiri: war dulmiga iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada iyo iimaan la-aanta dadka kala taga. Shalay weydinkii qaylinayo lahaa waa na laayay oo waa laydin xasuuqay oo waxaana laydinku sameeyey, wixii aad shalay ka cabanayseen dadka Muuse Juudaano edabdarrada kala tag. Shiikhaasi masaajid buu ka istaagay. Shiikhan marka taariikhdiisaan wax yar isdul taagaynaa. Shiikhan Maxamed Kaariyaa la yihahdaa, reer Maraykan buu ahaan jiray. Xilligii waxa weeye daaraha dhaadheer waxa weeye la dumin jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa culimadii la beegsaday, kuwa Soomaalida kuwii la beegsaday buu ka mid ahaa. Waa la qabtay, waa la xidhay, waa la jir dilay, waa la dhibaateeyey. Markii wax caddayn ah waxba lagu waayey calashaan ninkaas inuu Soomaali yahay, nin muslima yahay, nin shiikha yahay ayaa loo qabsaday. Xilligaana cidna looma aabayeelayn, Carab, cajab, wax kastoo Islaam sheegta waxa weye madaxa lagu dhufanayay. Wuxuu ka mid ahaa culimadii lagu dhibaateeyey Maraykanka, lagu jir dilay. Kadibna markay wax caddayna ku waayeen, sharcigayga nasiibay dheheen, sharcigii bay ka ceshteen. Dalkiisii hooyo Soomaali yimi, halkaasuu joogay. Haddaba maxaa dhacay? Netanyahu xalay marka uu hadlay oo yidhi Somaliland baan ictiraafay, shiikhaasi wuu istaagay. Wuxuu diiday beenta iyo brobagandada iyo xaaraanta iyo Netanyahu iyo iimaan la-idiisa eegay inaan dadka Soomaaliyeed qaadan, dadka reer Burco iyo reer Hargeysana aanay dheg u dhigin, waxaasina ay xaaraan tahay, deegaankaygana aan la keenin Falastiin, mana ogolin, waana ka soo horjeednaa. Waa shiikha qura ee afka furtay. Shiikhii gurigiisaa loogu dhacay xalay, waa lagala baxay, waa la jir dilay, waa la garaacay, xabsi baa la geliyey. Haddana waxaa la ugaarsanayaa oo la baacsanayaa cid allaale iyo ciddii hadasha oo diidda oo ka soo horjeesata waxa weeye hadalkaa xun ee fawaaxishkaa ee xaaraantaa ee dulinimada ah ee Netanyahu ku hadaaqay. Odagan candhaqa ah ee iimaanlaawaha ee candhada ah ee Ciro la yidhahdana uu u riyaaqay, iyo in Hargeysiyo Burco la keeno Carab, Falastiin. Waad ogtihiin oo barnaamij ka horreeyey baan kaga soo hadlay in Carabtii xitaa waxa weeye Jaamacatal Carab ku jirtay oo dhan gaashaanka u daruurtay. Xalay Netanyahu meeluu gala buu waayey. Trump baa xitaa la soo hadlo yiri: war maxaa Soomaalida kuu geeyey? War maxaa baddan inoo gelis? Awal baan taayadii hore la yaabanaynay, ma haddaad guryahooda ugu gashay?
Tii horaan hibanaya buu tanna may hortaallaa. Trump baa waxa weeye yaabay oo yiri anigu niyow baddaa kugulama jiro. Shiikhaa marka Soomaaliyeed xabsiguu ku jiraa, inta la garaacay meel walba la jebiyey. Culimadii kaletana message baa loo wada diray, cid allaaliya ciddii ka hadasha buu yiri Ciro eegey madaxaan ku dhufanaya. Ciro waa argagixiso, Ciro waa mujrim. Ciro wuxuu ugu talagalay culimada Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco joogta inuu waxa weeye madaxa ka wada guro. Baradeegi ujeedada uu u socdaana waxaa weeye Burco iyo Hargeyso iyo waxa weeye Berbera in la dhibaateeyo dadka, inta Carab loo keeno, waxa weeye Xuutiyiintii iyo nimankii isbaacsanayay dusha iskala keen maraan, Itoobiyana badda Soomaaliya qaadato. Laakiin wax soconaya iyo wax la aqbalayo iyo waxaan yeeli karno haba yaraatee ma jirto. Ama Ciroy ama culimada xidhxidh ama maxaad kaariyaa ku xidhnaado, kumaan kun oo culimo ah ummadda Soomaaliya adduunkii oo dhan baa diiday. Baladeegi qof kaa caqli xun oo kaa liita oo kaa garasho xun, wallaahi bilaahi talaahi buna geyga Soomaaliyeed usoo marin. Muuse Juudaan adaa ka liita, wallaahi uu kaa xiniya badnaa oo kaa dadnimo badnaa oo kaa caqli badnaa. Aduu candhaa tahay, beer bisil baa tahay, xoolo caadiya baa tahay. Dadka masaakiinta iyo culimada dhibaataynaysid haddii aadan dayn, wax meel ku yaalla weeye. Netanyahuna isagii baa caawa farku ka badan. Qodobkeena labaad, Midowga Africa warqad intaa dhar leeg bay soo saareen, idaacadday soo istaageen. Guddoomiyihii Midowga Africa Maxamed Cali Yuusuf, Professor Maxamed Cali Yuusuf, oo dhegaha ku dhuftay Netanyahu. Warqadan horteena taalla Midowga Africa ka soo baxday. Carab ma ogeedeen, Jaamacat Alcarab ma ogeedeen, Midowga Africa oo oodahoodii wato, oodahoodii, mumugoodii iyo kuugugoodii iyo fuufuudoodii iyagoo sita baan kuri dhagax ahaan bay ula dhaceen Netanyahu. Dhagaxa fuufuu baa lala dhacay, fuufuu Netanyahu. Warqadan horteena taalla waa amar, ma aha codsi, maaha, ma aha baaq, maaha amar baa Netanyahu la duldhigay. Africa, waddan Africa ka mid ah oo Netanyahu iska daya Maraykan xitaa ka hadli kara ma jira baa layidhi. Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Cid ku xadgudbi kartaahi ma jirto, cid ka hadli kartaahi ma jirto. Netanyahu waxaa la weydiiyey, adigii baa waxay ku baxaysaa baa layidhi, ma dhulkan socdaa miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyadu? Adigii baanba meelba haysan, adigaanba cidi ku ictiraafsanayn, adigaa reero dulsaar ku ah. Saaxiibal haad laa taqul haad bay tirahdaa Carabtu. Adigii baa baryootamaya oo tuugsanaya oon degaan iyo dhul iyo calan iyo cid allaali cid ku taqaanaa aanay jirin. Jiri adduunkaa waxaa ka tahay dayday, adduunka intaa leeg baa darbijiif ku tahay. Dunida lama arag baan kuri ummad darbijiifa, dunidaa darbijiif ku tahay baa liyi. Homelesska la sheegaa Netanyahu waa adiga, aniga maaha. Africa warqadan Africa soo haddaad is leedahay ninkan waa Soomaali oo dalkiisa iyo dadku maaha, aniga maaha. Ciroy eegi, Midowga Africa wey, waa Midowga Africa baa waxay dhaheen darbijiif baa tahay. Soomaaliyana dal la kala jaro iyo dal la kala jari karo iska daa Soomaaliya, Africa ayaan la kala goyn karin bay dhaheen. Kugu maal Professor Maxamuud Cali Yuusuf Laandheere, Laandheera dhalay. War waa sinji maguuraan, sinji waa maguuraan. Koluu suulka kaa galo ninkaas inuu Soomaali yahay eegey. Haddaad hore u maqli jirtay ninkaas waa Soomaali, caawa dhiigu cayaar maaha, eegey, dhiigu biyo maaha. Warqadaas soo saaray isagoo amar duldhiga Netanyahu. Haddaba ninkii Netanyahu ahaa caawa xaalkiisu waa sidee? Netanyahu caawa meel uu gala buu la'yahay. Wuxuu yidhi ninkii jira timirta horeba dab loo waa. Yuhuuddi baa xitaa qabsatay, nimankii Yuhuuddaha baaba qabsado, yidhi waryaa, war maxaa annagii baa markii hore yaabanayn oo farkuga badahayn oo adduunka sasabanaynay oo la rabay in la ictiraafo oo dadka baryaynay, ma adduunkii baad ugu soo jeedisay? Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Netanyahu waa la casilayaa. Netanyahu way casilayaan Yuhuuddu, sababtoo ah adeer bad baad nagu kicisay bay dheheen. Midowga Afrika kacay. War China waraaq soo saaray oo yidhi ha bad baad gashay maantaadba, wixii hore wacudaa buu yidhi, haddaad Soomaali afka ka gashay maantaa lagu yaama. China warqad soo saaray, Midowga Africa soo saaray, Jaamacaddii Carabta soo saartay. Soomaali ninkii la soo doonta edab darro, ninkii la soo doonta dhaqan xumo, ninkii dalkooda soo damaaciya ee cashar tanaa cashar u noqonaysa. Culimada masaakiinta ah iyo dadka maatada ee Hargeysa caawa lagu leeyahay, caawa guri kasta waa la hortaagay.
Ciidan baa loo diray. Ninkii Ciraaha ciidan buu u diray. Mid Berberaawi la yihahdo, isagu kaasi shiikh maaha, shiikh maaha, waa dayday. Beriga horena ciyaalka dooxa Hargeysu ahaan jiray. Berberaawi wadaad maaha, jadiidiyaa la yidhahdaayo. Afarta qablo iyo albaabada waxay bala ka soo gashay iimaanka beelay eegay oo Abraahima Kood ragga leefleefayay buu ka mid ahaa. Isaga iyo Maxamed bin Salmaan waa isku mid, waa shayaadiin. Laakiin culimadii kale car hadal baa la leeyay, waa la hortaagan yahay. Culimadii Hargeysa joogtay dabacda inay hadasho, caawa albaabadoodii baa la taagan yahay. Maxamed Kaariyana xabsigaa la dhigay isagoo meel waliba jaban tahay. Waxaan ku guulaysanay hadalkii Netanyahu kasoo yeeray 24 saac iyadoo la gaarin baa adduunkao dhan gariiray. Adduunkii oo dhan ba caawa ka hadlaya Soomaaliya. Ma wax waalan baa tahay baa layidhi Netanyahu. Yaad u haysataa dadkan? Dadkan macaarab baad mooday? Dadkan iska ereerinaysa. Dadkan Soomaali baa la yihahdaa, taariikh bay leeyihiin. Adduunku wuxuu rogmanayaa baa layidhi oo dhinaca kale loo rogayaa markaad Soomaali doonatid. Dadkan iyagaa isku mashquulsan, iyagaa isdhibaataynaya, iyagaa isbacsanaya, iyagaa qabya toodii baa dadkan haysataa. Hadday dadkani mar gacmaha isqabsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dunidana loo yaabaya baa layidhi. Dunidan taariikhda dib u akhri baa layidhi. Soomaali waxay tahay ilaa iyo Axmed Gurey eegi 700 oo sano ka hor taariikhda dib u akhri baa layidhi. Soomaali dib u eeg, aqoon la-aan baa ku hayse. Caawa Netanyahu god madow buu galay, naqaskaa ku dhegan. Radeegi hadalkaa ka soo yeedhay bal nin isagii adduunka wuxuu leeyahay, war adigii baan waxba ahayn. Adigii wuxuu yidhi, war ma adigii doogta lahayd dimidaabadada geysta baan downa ogolayn. Adigii baanba waxba hayn, adigii baan nolol haysan, adigii baa adduunka homeless ku ah oo bilaa guriya. Sidee dad guryahooda uga hadashaa baa leeyahay. Cid caawa ninkaasi cid daysay Carabtii xitaa uu la socday. War Sacuudi sooma hayn Maxamed bin Salmaan? Sacuudigii baa warqad soo saaray oo yidhi arrinkaad Netanyahu ku kacday adaa og. Meela aan la taataaban baa jira, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Waxaan kaloo hambalyo iyo gobonimo mar labaad iyo mar saddexaad u marinayaa madaxda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, golaha wasiirada, ummadda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka ugu horeeyo xabiibulmalaayiinkii madaxweynihii shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihii mucaaradka. Caawa gacmaha la siistaa, madaxtooyadii baa la fadhiyey habeenkii xalay haa, looma kala kicin. Waxaad ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed inay ehel wada dhashay iyo ulya diir yihiin. Si kastaan inagu isu eryino iyo si kastaan isu bacsanno iyo nacayb kastoo naga dhexeeya, nimco kasta nusqaan bay leedahay. Soomaali inay dad dadnimo leh oo lafta gobka ah oo caqli badan oo karti badan oo geesi ah oo wax fahmay inay yihiin, laakiin nusqaanteedu waa qabyaalad wey, waa daaroodiisimka iyo hawiyiisimka iyo qurunka iyo qashaanbiirka wey iyo inangumeed inangumeedaye oo kabaleef ah oo caada qaata ah. Dhib intaasaanu qabnaa, laakiin wallaahi maalintay adkaato, maalintay Soomaalinimo noqoto, maalintay dalkayga noqoto, maalintay diintayada noqoto, cidna inaanan dhegaysanayn. Muxuu yidhi Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam: "Soomaali baan ahay, ina igama sarreeya" buy. Xaqiiq wey. Ninka qofka Soomaaliga ah eegay adduunka oo dhan madaxay hoos u rogaan, laakiin dadka Soomaaliyeed madaxooda kor bay u qaadaan naftu hadday ka baxayso. Marka dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda markay timaado, wuxuu yidhi, markay tuban tahay, tuban tahay oo tan dhaaf tahay, dhaaf tahay, waa tolley oo looma kala tago. Gacmahaan is haysanaa, gacmahaan is haysanaa. Wax kastoo naga dhexeeyey eegay, aniga iyo Xasan Munaafiq baa dadka isugu dhabcayn baan ku madaxweynahaygi baan lay, Xasan Sheekh Maxamuud baan lay baladeygii. Marka cadow iyo inangumeed iyo dulli dulli dhalay, ninka aniga shilin iga qaata eegay lacag lacag waa helayaa. Eegay ninka bogcadiga iibsado, nin kale Soomaaliya ka iibiyo, weli nin Soomaaliyeed ba haysta. Dhibaata male, wax kastoo la cuniyo, wax kastoo la kala qaato, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda markay noqoto in shisheeye yimaado, Soomaali gacmays haysataa. Caawana Cira wuxuu ogaaday waa doqon. Cira waa doqon, caqligiisu 9 jir buu ku fadhiistay. Caqli badan male, garasho male, waa wax addoonnimada jecel, kabaleef weeye. Isagoo 90 jir wuxuu la taagay Ingiriis baa wuxuu yiri, Koofil baa wuxuu yiri, war Koofil annagaa intaa ka jarnay. Koofil wiil Soomaaliyeed baa ku cibaadaystay. Eegi koofilkaad ka sheekeynaysid, wiil Soomaaliyeed baa madaxa jaray oo weliba ku dulgebiyo, yiri: "Koofilow, adaa jiitayen dunida joogay, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro u jahato, kuwii cadaabta joogay haddaad jannadii gaadho, Daraawiish jikaar nagaba dayntan iyo jeerkaydhe. Ingiriis jab baa ku dhacay jac iyo baaruudde, Daraawiish jikaar nagaba dayntan iyo jeerkaydhe. Anna jirkayga caddaabay abley jagac ku siiyeen, jaallow igadaa markaa raba afkay iga jifeeyeen, sida eebahay kuu jirrabay mari jawaabteeda," buu yidhi Sayid Cabdulla Xasan. Wiil Soomaaliyeed baa intaa ka jaray.
Ingiriis baa wuxuu yidhi, Netanyahu wuxuu yidhi. Annagaa Netanyahu noo yimaado, Ingiriisna waa na yaqaanaa, Netanyahuna waa na yaqaanaa, adduunkuna waa na garanaya. Caawa 24 saac iyadoo aanay ka soo wareegin, adduunkao dhan sooma gelgelmin. Netanyahu soo naqaska kuma dheganaa, isagoo apologies bixinayo, raaligelin bixinayo, ooyana annagaa ku tusayna. Hargeysa waa Soomaaliya, Berbere iyo Burcana waa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee Isaaqay ku noolna waa Soomaali. Gadabuursi baa halkaa jooga, eega oo Boorama degan waa dad Soomaaliyeed. Meel kastana calanka Soomaaliyeed baa laga taagaya. Soomaalinimaduna waa toobin weye. Sida wallaahi bilaahi tallaahi, sida hashaad u ololeysaa, sida hasha ayaad u ololeysaa oo Ilaahay igaga sarreeya baan ku igar maqaarey haddaan kaa dhigi waayo maradaan ku jiro kuma jiro maga foqol magaa. War waa guul iyo gobonimo, waa guuleysanay. Adduunkii oo dhan baa gilgilmay, waa gilgilmay baan ku. Kuwa leefleefaya ee kabaqaadka ah ee inan gumeedkaana taariikhda qoraysa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, taariikhda idin qoraysa. Ragga maanta waxaa weeye Soomaali diidka iyo Netanyahu iyo Soomaali in la kala gooyo u ololeynayo, wallaahi waa xisaab meel idin taal iyo bilaahi iyo tallaahi. Beri ka maalinna ummadda Soomaaliyeed wejigaad la hor iman lahaydeen eegay idinkaa garanaya. Soomaalina waxay aragto balaayaa aragtay. Nin kastoo maanta miidiyaha ka ooyaya oo waxa uu ololeynayo, beri adigoo Soomaalinimo iyo dhareerku kaa daadanayo Soomaali soo hor fadhiiso, waajibkaaga haddaan ku marin weyno, magaca anaga naga bedel. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya, barnaamijka sheergaraya, isgaarsiiya. Waa guuleysanay, wax yar baa inoo dhiman. Calanka Hargeysaa laga taagaya, calanka oo Ilaahay igaga sarreeya Hargeysa inuu toos u geynaynaa baan kuri. Ummadda Soomaaliyeed mid baanu nahay, ul iyo diir baanu nahay, naf quraanu nahay. Wax islaamuna kala goyn karaa ma jirto. Wax kastoo naga dhexeeya, si walba inagu isu dilayna waa ogolahay anigu in laysdilo, laysjiijiito, laysdhirbaaxo, laysmaago, laakiin midnimada waa muqadas, lagamaba hadli karaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan looga hadli karin. War sii sheergaray barnaamijka, aniga saa hayso eegine, barnaamijka sheergaray oo like ku boob. Khayr iyo baraka haddii rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.